Xanuunkan wuxuu u badan yahay gabdhaha. Xanuunkan carruurta yaryar iyo gabdhahu waa susceptible.
Maxaa ku sababa la dhihi karaa marka?
Difaaca jirka oo hoos u dhaca ayaa loo aanin karaa.
Immune system. Immune systemka.
Immune systemka difaaca keenaya, iyagoo oo recurrently aada u soo celceliya isticmaalka drugska, dawooyinka. Gabdhaheena Soomaaliyeed waxay aada u isticmaalaan dawooyin aan dhakhtar qorin, iyagoo u soo dhex raacaya kaniini la yidhaahdo dexamethasone baa jira oo ay ku daraan kaniin kaloo Big Power loo yaqaano.
Vitamins.
Vitaminska, iyagoo ka raadinaya yani miisaan ahaan kordhiyaan.
inay ku cayilaan.
Marka labadaa dawo marka laysku daro, chemical ahaan waxay sameynayaan inay kala furaan jirka bini aadamka, ay dilation wax la yidhahdo ku sameeyaan.
Ay inuu fido.
Marka qofkii jirka lakabyuu ka samaysan yahay, marka lakabyaduu ka samaysan yahay dhexdooda markaa kala baxaysa ama hawo gelaysa ama air gelaysa. Dabadeed dadka waxay u aqoonsanayaan inuu qofkaa yahay qof buurtay ama cayilan ama qurux badtay wax, laakiin in the end keeni kartaa xanuuno fara badan oo aan laga waaqsan karin. Ragga qaarkood haddii dawooyinka noocan ay isticmaalaan ama dumarku ay si xad dhaaf oo overwhelmed u isticmaalaan, hormoonadii raganimada ama hormoniskii dumarnimada labaduba hoosay u dhacdaa. Mar kastoo qofku uu cosmeticska badiyo, waxaa hoos u dhaca hormoniskii dumarka. Marka dumarkanoo Ilaahay wuxuu siiyey hormoon dumarnimadooda ku shaqo leh, raggan uu siiyey.
Aad iyo aad.
Tusaale ahaan ragga wuxuu leeyahay hormoon la yidhaahdo spermatozoa and testosterone buu leeyahay.
Aad iyo aad.
Oo waxaan garka kaa soo saaray, adiga hamiga ku gelinaya rabitaanka. Haddii uu hoos u dhaco qofka, waxaa la odhanaya inuu isku joogo uu go'aan gaaro, dhaa guur dhan ma rabo.
Uu iska daayay.
Uu iska daayo. Waxaana keenaya usageka daawooyinka bilaa oo dhakhtarka uunan qorin. Xaggan bilcaksin, gabdhuhu haddii iyaguna ay dawooyinka isticmaalaan aan dhakhtar qorin ama ay si xad dhaafa u isticmaalaan, ayagana estrogen and progesterone bay leeyihiin. Waxa ay dumarka ku yihiin ee xubnaha dumarnimada soo saare, caadada dhiigga diyaariye, Hamiga gelinaya ee dumarnimada hamiga gelinaya, guurka rabitaankiisa keenaya.
Hamiga gelinaya.
So qofkan dawo isticmaalayaa, within 15 years hormoniska maalin maalin ka dambeysa minus buu ku jiraa.
Marka gabadha waxay leedahay damac guur ma laha.
Damaca ku nuula. Marka dawooyinkan cosmeticsku dhibaatadaasay leeyihiin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, dhegeystayaal, ku soo dhawaada barnaamijka caafimaadka oo toddobaadkiiba mar aad kala socotaan TV-ga Shabeelle iyo Raadiyaha Shabeelle. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti ugu ah Dhakhtar Saqaawudiin Maxamed Cabdiraxmaan oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed, isla markaana ka soo shaqeeya goobo badan oo ka mid ah goobaha caafimaadka dalka. Toddobaadkan barnaamijka waxaanu ku eegi doonaa cudurka xasaasiyadda ama loo yaqaano allergic oo dhibaato ba'an ku haya bulshada Soomaaliyeed. Dr Saqaawudiin, ku soo dhawow barnaamijka caafimaadka TV-ga Shabeelle.
Waa dhowahay Abtaax, aada u mahadsan tahay Abtaax Gaas, shukran jaziilan.
Waayahay doctore, marka hore waa maxay cudurkan xasaasiyadda? Qeexitaankiisa maxaa la dhihi karaa?
Horta xanuunkan xasaasiyadda ama allergic waa xanuun aan faafin waay. Wuxuu ka mid yahay non infectious disease ama non communicable disease. Waa xanuun ku yimaada genetic waay, yacni israac ama qofka waalidkiisa inuu ka qaado.
Dhaxal.
Dhaxal ku yimaada. Sidaa daraaddeed marka Englishka lagu qeexayna waxay yidhaahdaan gaaladu allergigu is a immunological disorder oo immune systemka, difaaca jirka bini aadamka oo ka jawaabaya waxyeelo uu u arko inay waxyeelayaan ama harmless wax gaarsiinayaan jirku ayuu u arkaa. Wixii markaa jawaabtii uu bixinayay ayaa loo yaqaanaa allergic.
Allergicada. Aad iyo aad.
Sidaa darteed waxaa qofka uu cunaybaa inta badanna uu ka qaadaa waxaa soo galay jirka, markaasuu waxaasuu la dagaalamaa. Xanuunkan waa nooca Difaac u sameeyo.
Si marka uu difaac u sameeyo.
Waxaa loo yaqaanaa marka waa immunological disorder wey.
Waayahay doctore, cudurkan maxaa keena? Waxyaabaha sababa maxaa ka mid ah?
Causeskiisa xanuunkan etiologyga waxbaa loo aaneeyaa. Somehow researcherada qaar waxay sheegayaan in waxa la yidhahdo idiopathy ay jiraan. Dadka qaarna waxay sheegayaan waxyaabaha keena inay tahay waxa la cuna, sida cunooyinka, digirta, kalluunka, beedka, qofka oo tusaale ahaan meel dhas ama boor ka kacay oo kale, noocaas oo laga yaabaa ka qaadaan ama sababi kara etiology ahaan.
Waayahay.
Marka waxaa jirto maado la yidhaahdo histamine oo inta badan la shaqeysa difaaca jirka bini aadamka oo loo yaqaano Receptor H1 iyo H2 labaduba inta badan lidi ku ah ama labaduba iyo lidi isku yihiin, isbalance gareeyaan. Marka uu midkood shaqadiisa qabsan waayeen, xaaladani ama marxaladani soo baxda.
Waayahay, ma jiraan marka daawooyin dadka qaar ku sababa xasaasiyad ay ku qabaan?
Ha, marka su-aashaada waxaan u bedeli doonaa maynaa noocyada ayaa ka mid ah nooc ka mid a dawooyinka keeni kara. Marka typeska ilaa lix qeyb baa lagu tilmaamay. Marka way jirtaa oo waxaa la yidhahdaa drug allergic waxa la yidhahdo.
Mise qaybood ayuu kala baxaa cudurkan xasaasiyadda?
Noocyada types Noocyada u kala baxo waxaa ka mid ah food allergic, waxaa ka mid ah drug allergic, waxaa ka mid ah prophylactic allergic waxa la yidhahdo, oo qofku uu la noolaanayo xanuunka, oo qofku weligiisa uu qabayo ilaa uu ka dhinto xanuunka xasaasiyadda uu yeelanayo, laakiin uu la macaamilayo. Waa xaaladaha potentialka ama halista keenayo. Marka aan ku celiyo, foodka waa laga qaadaa cunada.
Waa cuntada ayaa sababta.
Drugna way leedahay, dawada la isticmaalo.
Dawooyinka qaar la isticmaalo iyaga.
Waa Sababta uga baahan anoo ka faa'iidaysanaya munaasabadan ama kulankan ay TV-ga noogu casuuntay dhakhaatiirta Soomaaliya, in ay jiraan dad badan oo dawo aan laga tijaabinin, skin test aan lagu sameynin, inay caafimaadkooda wax ku noqdeen ama maqaarkooda dhaawac ku gaaray. Sidaa darteed marka way jiraan dawooyin fara badan oo aanan soo koobi karin oo u baahan in laga taxadiro, in la tijaabiyo inuu qofku xasaasiyad ku leeyahay. Marka noocyada marka waxaa weeye ilaa lix qaybood oo aan sheegay. Waxaa kale ka mid a meelaha uu ku dhaco nasal allergic la yidhaahdo. Xasaasiyaddu waxay ku dhacdaa indhaha, sida ilintoo kale, qofka indhihi xasaadaan.
Noocyadeeda mid cuntada ayaa sababta qaar la isticmaalo.
Ha food Food aa keeni karta. Midna keeni dawooyinka keeni Very good.
Dawooyinka qaar la isticmaalo ayaa sababa. Haye, midda kale?
Midda saddexaadna waxaa keenaysaa hawada, dustiga, yani waxaa u taqaanaan idinku markuu jiilaal ka dhaco hawada, dabeeshoo kale, qofka dustka gala, meel la nadiifinayo, la xaaqayo, dustka gala.
Inhalation. Aad iyo aad.
Waa respiratory allergic baa loo yaqaanaa taasna.
Waayahay. Ma jiraan marka cuntooyin si gaar ah u sababi kara xasaasiyadda?
Why not? Cunooyinka waan sheegay, sida digirtaa ka mid ah oo hore noogu sheegay, food, cunooyin la cuno, kalluunka ka mid ah. Inta badan Soomaalidu eggs, beedkaa ka mid ah.
Ukunta.
Digirtaa ka mid, digirta noocyada kala duwana ka mid ah. Oo aniga yani dadka marka noocyo kala duwan ay ku leeyihiin allergic.
Aad.
Xagga cunooyinka waa more engage, waa badan yihiin.
Sidee marka looga hortegi karaa cudurka xasaasiyadda?
Xanuunkan preventionkiisu waa wanaagsan yahay in laga fogaado wax allo wixii xanuunkan sababi kara inuu kiciyo, hadday noqoto hawo dusta, hadday noqoto dawo, hadday noqoto cunto, intaba. Weliba Soomaalidu aqoon u male waxa ay isticmaalaan iyo waxay wax ku noqonayaan qaarkood. Weliba barnaamij xanuunkan wuxuu u badan yahay gabdhaha. Xanuunkan carruurta yaryar iyo gabdhahu waa susceptible.
Maxaa ku sababa la dhihi karaa marka?
Difaaca jirka oo hoos u dhaca ayaa loo aanin karaa.
Immune systemka.
Immune systemka difaaca keenaya, iyagoo oo recurrently aada u soo celceliya isticmaalka drugska, dawooyinka sida creamka la isticmaalo qaarkood baa ku jira oo antihistaminka, steroidska oo kale, dawooyin steroids la yihahdaa jira oo cream oo bixiso. Dadkoo iska isticmaala dawo bilaa dhakhtar ah, inta farmasi iska taga kaniinka xasaasiyadda waanan garanayn garaamka ku habboon, waxaasoo dhan way cause garaynayaan.
Qaata.
Iska qaata. Gabdhaheena Soomaaliyeed waxay aada u isticmaalaan dawooyin aan dhakhtar qorin, iyagoo usoo dhex raacaya kaniini la yidhaahdo dexamethasone baa jira oo ay ku daraan kaniin kaloo big power loo yaqaano.
Vitamins.
Vitaminska, iyagoo ka raadinaya yani Miisaan ahaan kordhiyaan.
inay ku cayilaan.
Marka labadaa dawo marka laysku daro, chemical ahaan waxay sameynayaan inay kala furaan jirka bini aadamka, ay dilation wax la yidhahdo ku sameeyaan.
Ay inuu
Marka qofkii jirka lakabyuu ka samaysan yahay, marka lakabyaduu ka samaysan yahay dhexdooda markaa kala baxaysa ama hawo galaysa ama air galaysa. Dabadeed dadka waxay u aqoonsanayaan inuu qofkaa yahay qof buurtay ama cayilan ama qurux badtay wax, laakiin in the end keeni kartaa xanuuno fara badan oo aan laga waaqsan karin.
Marka qofkaas yani waa iska buuran yahay, hawa ku jirta.
Hawaa ku jirto. Qofkii haddii aad xitaa la riixo, waa yaqaanaan inta badan. Anoo ka faa'iidaysanaya kaniinkan gabdhuhu aad u isticmaalaan waa dexamethasone plus lagu daray big power, ama mararka qaar waxay isku isticmaalaan sharoobo maado ka samaysan oo vitamina iyo kaniin kale. Haddii dawooyinka qaarkood aan magacyada ku daro, wax laga yaabaa in marketinga ka hor imaado, marka saasaan qaarkood u sheegayna. Marka labadaa dawo oo laysku daray waxay cause garaynayaan marka in jirki Overwhelmed ku noqoto, dawadii ka xad badan.
Barar uu ku yimaado.
Barar uu ku yimaado. Sidaa darteed gabdhihiina halkaa ay qurux ku dareemaan. In badan oo dadka noocaa sameeyana waana lagu keenaa dhakhtarada, waanu aragnay ayagoo dhibaataysan, haddii ay noqoto skinada caabuq wejiga kaga dhacay, ayagoo oo wejigoodii xanuuno kale ku dhaceen. Waa mahadsanta.
Marka saameyn noocee ayay ku reebi kartaa marka isticmaalka dawooyinkaas iyo xasaasiyadda?
Xasaasiyadda dhibaatada ugu wacan weli gabdhaha, maadaama aanu sheegna u badan yihiin, waxaa suurtagal ah dawooyinka gabdhuhu ay isticmaalaan inay diyaariyaan dad aan aqoon u lahayn. Waxaan loo yaqaana cosmetics allergic baa jira.
Aad iyo aad.
Cosmetic allergieska waxaan laysku qurxiyaa laga qaada.
Aad iyo aad.
Sidaa daraaddeed marka cidda diyaarinayso aqoon uma leh chemical ahaan iyo maada ahaan waxay isku darayaan in ciddaan. Laakiin qofka hadduu dhakhtar dago, haddii maanta la siinayo antibiotic ciprofloxacin ama skin testia loo sameynaya. Laakiin marka hal su-aalaan rabaa dadweynaha inaan weydiiyo: war daawooyinkan cosmeticsku ma jira test wax laga qaado intaynan isticmaalin?
Ka hor inta isticmaal.
Intay isticmaalin ka hor ma jirtaa cid idinka tijaabisa? Haddii aysan jirin, marka ma aha in dawadii In la iska qaato sida qudraddii loo isticmaalo.
La iska qaato.
Waa dhibaatada marka gabdhahanada haysato, waana kaga digaya arrinka, waana mahadsanta.
Doctore, daawooyinka qaar oo xasaasiyadda loo isticmaalo ma sababi karaan inuu qofka noqdo xubnihiisa jirka ugu muhiimsan inay waxyaalo u geystaan ama ma dhalaysoo kale u noqdo?
Ha, waxaa dhici karta tusaale hormoniskay hoos u dhigayaan. Ragga qaarkood haddii dawooyinka noocan ay isticmaalaan ama dumarku ay si xad dhaaf overwhelmed u isticmaalaan, hormoonadii raganimada ama hormoniskii dumarnimada labaduba hoosay u dhacdaa. Mar kastoo qofku uu cosmeticska badiyo, waxaa hoos u dhaca hormoniskii dumarka. Marka dumarkanoo Ilaahay wuxuu siiyey hormoon dumarnimadooda ku shaqale, raggan uu siiyey.
Aad iyo aad.
Tusaale ahaan ragga wuxuu leeyahay hormoon la yidhaahdo spermatozoa and testosterone buu leeyahay.
Aad iyo aad.
Oo waxaan garka kaa soo saaray, adiga hamiga ku gelinaya rabitaanka. Haddii uu hoos u dhaco qofka, waxaa la odhanaya inuu isku joogo, uu go-aan gaaro, dhaa guur dhan ma rabo.
Uu iska daaya.
Uu iska daayo. Waxaana keenaya usageka daawooyinka bilaa oo dhakhtarka uunan qorin. Xaggan bilcaksin, gabdhuhu haddii iyaguna ay dawooyinka isticmaalaan aan dhakhtar qorin ama ay si xad dhaafa u isticmaalaan, ayagana estrogen and progesterone bay leeyihin. Waxa ay dumarka ku yihiin ee xubnaha dumarnimada soo saare, caadada dhiigga diyaariye, Hamiga gelinaya ee dumarnimada hamiga gelinaya, guurka rabitaankiisa keenaya.
Hamiga gelinaya.
So qofkan dawo isticmaalayaa, within 15 years hormoniska maalin maalin ka dambeysa minus buu ku jiraa.
Marka gabadha waxay leedahay damac guur ma laha.
Damaca ku nuula. Marka dawooyinkan cosmeticsku dhibaatadaasay leeyihiin. Marka anoo ka faa'iidaysanayona, bal dib ha isugu laabtaan dadka muddo isticmaalayay Stageka ay marayaan nololeed.
Oo uga digaysaa.
Markaa waa mahadsanta.
Waayahay doctor, aad mahadsan tahay. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan soo gaarnay. Si guud maxaad kula talinaysaa bulshada Soomaaliyeed adigoo ka wacyigelinaya dhibaatada cudurkan?
Xanuunkan dad badan oo dhaliilsadaa jira xasaasiyadda, hadday caruur noqoto iyo hadday noqoto dad waaweyn oo lab iyo dhadigaba. Waxaan ka bilaabayaa caruurta. Caruurta inaan la dayicin oo xanuunkan haddii lagu arko, dadka qaar waxay keenayaan caruurtooda haddii xanuunkan uu ku dhaco, wuxuu keenaa nafqabati, sida asthmatic xiiqdoo kale ayuu xanuunkan keenaa.
Aad iyo aad.
Allergic, xasaasiyad lila la marayaa. Asthma asagoo ka mid yahay.
Cudurka neefta la yidhahdo.
Yes. Cuncunka jirkan isagaa ka mid ah oo qofku isxoqayo hadday wax taabtaan iyo hadday saabuun ku meertaan. Qaar baa biyo hadday isticmaalaan xitaa xasaasiyad ku yeelanaya. Waxaan rabaa marka bulshada inaan u sheego, war adigu maxaad allergic ku tahay? Qofku is ogaado, aqoon isku yeeshaa muhiima. Ma biyaha, ma saabuuntaad ku mayrato, ma kareemka aad marsato, ma digirtaad xalay ku cashaysa, ma kalluunkaad cunto? Dad waxaan la kulmaa mararka qaar cashadii xalay ay cuneen intay subaxii naloo keenay iyagoo naqaska ku dhagan. La weydiiyey xalay markaad cuntay, qofku sambale uu ku dhaa beed baan cunay.
Ukun baa cunay. Isagoo seexanaya.
Isagoo ah. Marka xanuunkan wuxuu leeyahay nafqabatin, asthmatic baa loo qabanaa qofkii.
Aad iyo
Caruur iyo dad waaweynba, waana allergic.
Allergic, xasaasiyadda.
Sankuka qofka oo naqaska hawadii geli lahayd buu ciriiri gelinaya, waa allergic. Indhaha casaanaya, waa allergic. Wejiga qofkii barar samaynaya, waa allergic. Waa fahantaa umaynaya?
Aad iyo
Maqaarkii iyo jirkii dhan baa cuncun xoqitaan samaynaya, waa allergic. Marka xanuunka intaa la eg in la fududaysto anigu ma qabo. Waxaa marka leeyahay, fadlan dhakhtar maqaar ama dhakhtar kule shaqadiisu tahay inaad tagtid. Laakiin haddaad farmasi tagtid, tiraad ii dhiib Kaniinka xasaasiyadda aa ku rido maanta oo kaa bogsado.
Cudurkii chronic noqonaya.
Chronic buu noqonaya.
Oo daahaya.
Dawadana dhib bay ku keenay, qiyaasta dawadana lama garanayo. Marka bulshada waxay u baahan yihiin Soomaaliyeed ee daawanaya inay mar badan waa ku celcelitiye horena waan sheegay, healthy education in la sameeyo. Hooyada ilmaha guriga ku haysato waa u baahan tahay health education. Wasaaradda waxbarashadu waxaan kula talin lahaa inay maadooyinka lagu barto ka dhigto. In Yes, basic needs, waxyaabaha nolosha asaasiga u baahan yihiin oo environmentiga ilmaha.
Cilmiga caafimaadka inay bartaan. Waxyaabaha aasaaska.
Marka dad badanoo waxaan arkay.
Doorka wasaaradda caafimaadka muxuu yahay marka oo arrintaas ku aadan?
Wasaaradda caafimaadka wacyigelin badan oo ku celcelina inay samayso oo dadka community mobilization inta la sameeyo, trainada lagu sheego, meel kasta awarenesska lagu sheego in wasaaradda caafimaadka xanuuno fara badan iyo xanuunkanba dad badan ay maanta u dhib qabaan baa jira allergy keliya. Marka allergiku intaasoo meelood buu haleelaa. Marka waxaan leeyahay in dhakhtar lala xiriiro waa waajibka ugu muhiimsan, lala socdo, lana la macaamilo, wixii dhibayana laga daayo. Haddii digir ku dhibayso, digirta iska daa. Haddii ukunta ku dhibayso, ukunta iska daa. Haddii kalluunka ku dhibayo, kalluunka iska daa. Haddii cadar aad marsanayso, aad ka qaadayso, aad ku caburayso, inaad iska dayso.
Wax walbo keeni kara inuu ka fogaado.
Inuu qofku ka fogaado.
Ku sababi kara.
Taasaa Cabdifataax oo keenaysa aan isleeyahay.
Aad iyo aad umahadsan tahay. Guud ahaan barnaamijkii caafimaadka oo aad kala socoteen TV-ga Shabeelle iyo Raadiyaha Shabeelle waa inaga inta. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdifataax Gaas ah. Waxaa martigu ahaa Doctor Saqaawudiin Maxamed Cabdiraxmaan. Sidaasay nabadgelyo.
Aad umahadsantay, shukran jaziilan.